Maxaa kusii xigay? Wax kale u boodo, wax kale macnaha inuu yidhaa jaamacadda halkaasaan ka soo baxay, jaamacadda Ingiriiska ka soo baxay. Waa beenti, kama soo bixin, muu sheeginba jaamacadda Ingiriiska. High school baa laga baxay, high school. Xisbigii profeseerku waa dhacay oo ina Xaashi baa soo baxay. Xisbigaa kah ma arki kara calankiisa, iga block garee, block qaadadu, bax baan kuri, bax, bax baan kuri, ka hayo naa isbahaysna ma nihin, naga tagnaayo nu naagahan. Horta eeg, dumaroo meesha isku soo tuurna, isku soo tuurna. Aniga kaakahayo waxaas ma qoray. Hilaac baa maraya, hilaac soo qora, hilaac way. Waxa weeye la aqbali maayo, la aqbali maayo, la aqbali maayo in ururka Hilaac la yidhaahdo Kaah baa meesha looga saaraya, meesha hebel ha looga saaro. Ka commissionka haysta waa waxa weeye ina Xaashibay maadir ruma yihiin, waa la ogi, waa la ogi. Meeshii waxa weeye codadkii iminka waxba yeedhinaya. Warka iminka soo saaray yaa la socdaa? Suga, caawa waa la isboobaya. Maxay iminka soo saareen? Aan halkan ka eego. Ikaadiye, ikaadiye, aan shiday, ikaadiye. War caawa maxay soo saareen? Ya, maxay soo saareen? Aan eego, sug. Hilaac horta hadday ka reebaan waa markay baaba'aysay Somaliland. Somaliland waa u dhamaanaysa, Somaliland waa u dhamaanaysa. Waayo Horseedna waa ka hadlaya, Horseedna ka hadal baa laleeyahy. Waay, yaa lahaa hun horta middaa ku sheegaya, yaa lahaa hun ha odhani. Adigu miyaad Samaroon hayn? Waaryaa, Hilaac Samaroon baa lahaa, Hilaac Samaroon baa iska leh. Annaga hunnadaha noo soo qori ma reer Gabiley baad adigu? Dhegeysta, ururkiinii waxaa booskii looga saaray oo booska ma garanaysaa ee iska lahaa Hilaac waxaa lagu bedelay Kaah. Kaah baa lagu bedelay. Hilaac galbeedkao dhan wuxuu ka helay boqol iyo cod, maye, 120 ma gaadho, 115,000 oo cod buu helay barigoo dhan, galbeedkao dhan. Galbeedna sida barigana saana warka ku hayo, gobolka Sanaag waa looga codeeyey, Burco, gobolka Togdheer waa looga codeeyey. Ilaa halkaasna wuxuu wataa cod ilaa iyo 28,000 ayuu xaggaana ka wataa. Hargeysana Hilaac wuxuu ka helay mee bari oo dhan 28,000 oo cod buu ka helay. Waayo, Hargeysana wuxuu ka helay, haddaan idiin sheego, Hilaac waxa u codaysay ilaa dad ku dhawaa ku dhow 40,000 oo cod. Intaa iskugu gey, miyaanay 200 iyo jarjar ahayn? Hilaac baa booska iskale, soo mad garan. Hal laba may 200 ma gaadhayo, adigu waa boqol iyo dhowr iyo toddobaatan meelahaas ayuu gaadhaya. Marka waxa weeye Hilaac xisbiga saddexaad buu noqonaya, xisbiga saddexaad buu noqonayaa. Ama Kaha meesha laga saaro ama Kulmiyabaha laga saaro. Meesha Kulmiyana waa in la geliyaa Horseed. Horseedna waanu sheegaya qaabkii loo dhacay, waan ka hadlay anigu habeenkii koowaad ee magaranaysaay arrintan aan ka hadlay. Waxaan idhi saddex urur baa soo baxay, waa ogeydeen lifekayna uu dumay, beena maa sheegin. Waxaan u hambaliyeeyey saddex urur. Kee baad sheegaysaa? Waar ii kaadi, ii kaadi. Faysal baa dhacay. War Faysal annagaaba ridnay haddaan doonnay, maxaa kaa gala adiga Faysal? Adeer, annagaa haddaan doono ridnay, maxaa Faysal ku meersanaysa? Faysal tagale yaa kudhi u dhacay Faysal? Faysal maba dhicine, haddaan doonno annagaa ridnayba, maxaa kaa gala adiga? Aniga Faysal igu wereerin, ururaan ka hadlaya. Oy reer ka haw, aniga meel kale ay tilmaameen. Caawa way saaranta baashu. Waaye waxa weeye horta commissionkani commission saxa maaha. Waa nimanka 12-ka habeennimo habeen walba leh shir jaraa'id baan qabanaynaa. Maxay ma xalaal iftin baa la qashaaye, maxay maalinta u qaban waayeen? Maxay maalinta harka cad u qaban waayeen hadday wax run hayaan? Ma hayaan, soo mad garan. Waxaa commissionka la geeyey codadka imika waxaa lagu tirinaya meelaan lagu talagelinba. Jaamacadda Hargeysa ayaa imika codadka lagu tiriya. War meeshu commissionkii maaha hadde, maxaa codadka commission lagala dooray jaamacadda Hargeysa? Anagu waan ognay cidda waxaa wada jaamacadda Hargeysa codadka lagu tiriyaa. Maalin dhaweyto waad arkayseen, dadkani lacag bay qaateen, codadkiina waa lagu shubtay. Reer walba horta reer aqbalaya natiijada ma jirto, cid aqbalaysa ma jirto. Hilaac hadday dhacdo, no more Somaliland, sax? Amiir maxay soo qortay? Okay, Hilaac mid baad ii sheegay. Warniyo waa iska aamusantihiin Samaroonay. Dad waxaa tin wanaagsan, dadkan wanaag ma yaqaanaan. Waa idoor, idoor wagaash weyn, anaa aqaana, sharaf ma laha dadkani. Waxa weeye runtan waa naga hooyadaa iyo dadka qaar baa raba inaan caayo miya? Wallahi billahi talaa inaan ku karbaashaan, wallah inaan weji lahayn. Dhegaysta, waxa weeye UCID weeye. Maxaa dhegaysta, war haddaan doono UCID baan ku bedelnaa. Ukaadi, ukaadi. Waxa weeye warniyow commissionkii qaranka.
Jaamacadda Hargeysa iminka waxa lagu tiriyaa codadka, halkaasaa lagu tiriyaa. Codadkii waa la xaday. Anaa ballan ku dhaaranaya in codadka la isdabamariyey oo la xaday oo lagu shubtay. Marka waxa weeye, anigu hal urur baa imika la hadda u doodaya, kii horeen watay xataa u dooni baa. Waxaan u doodayaa waa ururka Hilaac. Ururka Hilaac haddii xaqiisa la siin waayo, waxa weeye reerkaasi hadday calanka buluugaa qaataan iyo hadday Somaliland ka go'aan, gar bay u leeyihiin. Qof odhan kara ma garanaysaa ey maxaa saa loogu taageeraya? Annagaa taageerayna oo speakerska social media, Facebook iyo TikTok iyo YouTube bay ku jirta. Dadka Soomaaliyeed oo dhan nagu xidhan yihiin, waanu taageeraynaa. Ma ahaane maalin walba brofeserka sawirkiisaan soo qaadayna. War brofeserka sawirkiisa bal ii baara, war bal ii baara. Axmed Sacaad Saatar waa nin la dhacay weyn, ii baara, ii soo dir adigu WhatsAppka igu soo dir. Ma haye, halkan kuma haye, waa soo saari laabee. Marka waxa weeye, commissionow, inan ka yare ay islaanta Ormadii dhashay, commissioneerka laleeyahay Muuse, hooyadii waa la garanayaa, Isaaq maaha isagu, laakiin waa Isaaq saa la sheegay. Waxa weeye kaamkii waxaad ku jirtay maxay qardaas muha iyo daabad iyo Yiman baa tagtay. Taariikhdaada anigu waan hayaa, soo ma gar. Caawa waxaad keentay soo maa inaad tiraahdo Kaah baa soo baxay, hebel baa soo baxay, hebel baa soo baxay. Wax ummaddu kaa yeelaysa maaha. Commissionka 12-ka habeennimo annaga hana soo qabsan, naga taga. Waxana soo qabsanaya maxay? Waa naga taga, waxay dowrsan jiray wey dhaafa dhaafadan. Waxa weeye, Samaroonay cashuur ma bixin kartaa. Samaroon may maqlaysaa? War de way hurdaan baan malaynaya, may dhegeysanaysaa? War 600 oo qof ma ku jirtaan? May maqlaysaan? Samaroon horta balanaagisu 600 oo qof ay dhegeysanayaan ma ku jiraan? Way hurdaan baa lagu leeyahy. Reerka dhanan u doodaynaa way hurdaan. Waa dhegeysta, tuugtaa tuugtu dhashay. Wax cashuur baad sheegtay. War waxa weeye, Samaroon xaqeeda hadday weydo, wax alli waxay doonaan bay samaynayaan. Reerkaas cashuur bixin ma. War xaggii kale bay ku qallibayaan bay. May cashuurta iska bixiya haddaad doontaan. Waa bal u kaadiya, anigii baa waar u kaadiya. War Samarooni cashuur bixin maynays ruux waaba. War may cashuurta na siiya. Samarooni miyaa waalinta? Cashuurta bixin mayna maanta. War bad baa waan sii galay, bad baan sii galay. May cashuurta ka daay. War nin may waalay nimanku, war nimanka may waalay. Maxay yidhaha cashuur bixin maynaa? Ninkaagaa eyge xagga hoose kusoo qoraya, adigu Samaroon ma tiid eela cashuurta yaan la bixin. Adigu tiimkii Muuse Biixi baa taban malayni. May cashuurta, heestii cashuurta waa saaraya, cashuurta waa la bixinaya. Ee waxaan anigu idin leeyahay xaqiina dhacsada dee. Maxaa cashuurta iyo xisbiga isku xidhay? Cashuurta iyo xisbiga maxaa isku xidhay? Ma odayga Ciraa rabtaan inaad cashuurta kala fadhiisataan? Ya war reerkan waalan maxay ahayn? Dhegaysta, anigu idinkuma odhan imikaba cashuur ha bixinina. Waxaan idinku iri dhegaysta, heesta cashuurta waa daari doonaa, halkaan ku haya. Ikaadi, maxay soo qorayeen dadkaas? War may okay, mee dhegaysta, heesihii waxaad search garay. Midba wuxuu soo qorayaa Mawlid, waxaad search garaysaa heesihii qaranka. Nin horta kuwiina Garxaj macawaan baa tihi idinku. Marka hore qaranka mayd ahayn miya? Calankii qaranku miyaanu ka ahayn? Wari calanka qaranka anigu ma iminkaan haystaa. Idinku waxay iska dhigaysaan iminka, idinkaa is ceebaynaya. Heesaha qarankaan iminka search garaynayna, ma garanaysaa, cashuurta bixi baan shidaynaa, waxaan shidaynaa, ma garanaysaa, qaranka. Dee markii hore huwan baa haydeen, markaa huwan baa dee markaa haydeen Garxajsow. Maxaa iminka u baranaysaa? Waxan qarankii baan baranaa kulaha. War qaranka miyaanayn ku jirin? Qaranka ma nihin miya? Heesahan qaranka aniga iga rabtaan maxay tahay? Markii hore huwan baa haydeen miya? Macnaha waxa Somaliland daris mayd ahayn. Mar dambe ma arki karo qof odhan kara waxaa la barayaa, ma garanaysaa, heesaha qarankaan baranayna. Ceeb bayd ku tahay waxaas, waa dullinimo. Waxaasoo kalea noo soo qori. Hees qaran ma baranaysid, waa taqaanaa heesta qaranka. Heesta caalamka miyaad qaadi jirin? Qaranka adigu miyaad xoray? Mise waxaad rabtaa in dee tooshka lagugu shido oo la idhaahdo nimanku waa huwan? Markiiba huwan baa laidku sheegay, horaa huwan laidku sheegay. Huwanna waa haydeen badde, haddaaba soo hadlaysaan huwan baaba haydeen badde. Habara washii oo dhan way qaylinaysaa, huwan baa dalkii qabsatay, nimanka waynu ku mudaharaadnaa. Qaar baan maqlayay buuraha la galo. Habar Awal iminka buurtii waxay galeen buurtan Gacan Libaax. Habar Awal yaanay gelin buurta Gacan Libaax, wallaahi been maaha. Waxay ku leeyahay Habar Awal buurihii waxaan gelaynaa Gacan Libaax. Ciise Muusaa raba buurta Gacan Libaax inay galaan, ha laga ilaaliyo. Waxay kala gelayaan buurta la yidhaahdo Macalinkeed Cuna miyaa la odhan jiray? War marka la dhaafo meesha maxay, marka la dhaafo isoo garta, marka Dacar Buruq la dhaafo buurtii la sii mari jiray laa ilaha illa ku qoran jiray, maxaa magaceedu ahaa? Mee Allah, tii Allah ku qornaan jirtay magaceeda isoo qora, waa iloobay.
Ma dhegeysta, nimankan Habarawal buurta Sheekh ka ilaaliya inay galaan, waayo waxaabay ku leeyihin annagu iminka jabhad baan samaysanaynaa, buurtaan gelayna. Ma fahamti? Waayo waxay ku leeyihinba xilalkii baa laynaga qaadaya, dekadii Berbera laynaga qaadaya, DP walbaa laynaga qaadaya, wax walba naga daaya. Nimankan ha loo daayo waxooda. May maqlaysaan Garxajoog? Adeer, mucaaradnimo iyo buur Sheekh, buurta Sheekh haddii la galo halkayn maraynaa? Wa kaas halkayn maraynaa? Buurta Sheekh haddii la galo Burco ma la tegi karaa? Nimankan dekad baa laga qaadaya iyo madaar baa laga qaadaya, yaan la odhan, hala iska aamuso. Ma fahant? Habeen dhowtaan xoogay dowladda yaro faanqeeyey, wixii baa la qaatay, waxaabay taagayiin buurta Sheekh baan gelayna. Dekadooda yaan la taabanin. Dekadda yaa haysan jir horta? Kii maxay, kii Ciise Muuse haystay ha loo daayo. Nimankan waxay xilalkay hayaan faraha looga qaado, naga daayo. Waxan inagu dowladduuna xagga saraan ka maamulno, shaqaale hoosaadkooda, wakaaladda biyaha, waxa ayaan laga taabanin. Wallaahi haddii kale buurtay gelayaan, wallahi. Ma fahamti? Maanta way xanaaqsanaayeen, xataa Suldaan Xasan baan dilaynaa bay yidhahdeen. Suldaan Xasanna ha la ilaaliyo, Garxajoog, Suldaan Xasanna ha la ilaaliyo. Waxaa kala yidhahdeen Libaax Salaxna waan dilaynaa, ina Muuse Abeesna waan dilaynaa bay yidhahdeen. Waxa weeye Muuse ayay lugaha qabteen. Marka waxa weeye ragga ha loo kala hadho. Muusena waxba lagama sheegi kara imka. Maxaa Muuse abtaan loo yahay warya? Wallaahi billahi inaan Hargeysa la joogin. Muuse see waxa looga sheegaa? Abtaan Muuse une warya. Annagaa magaraysa codka iyagu ku bedelnay, caasimadda ku cibaadaysanay. Ninkan Cadar baa dhashay, bal ninka soo hadal qaadaan arko kaas. Muuse wax ku samayn nabad soo qoraysa. Wallaahi billahi tallahi inaan xabad dabada kaa gelin doono haddaad waxaa ku sheegayso. Muuse saa looma eegi karo warya. Cadar miyaanay dhalin? Muuse ma waxaad u haysataa qof garaaco meel laga soo helay? War adeer, ninka waan mucaaradnay, waa iska celinay, codkiina waan ka codayn annagoo abti waa weliba. Ma fahanti? Ninkan codkii ku ridnaad leedahay, wallaahi hadduu joogo hebel baa Axmed Muuse Mibixe baa la qabsanaya. Hore hoy, faraha ka qaada dadkaas, ka qaada dadkan xilalka haystaan. Garxajso hunguriga horta gebigiinuba gawaadhi baa soo wada raacdeen, madaxtooyadu way buuxsatay, gurigii Ciraa buuxa imika. Ma fahanti? Dadki way waruursay, waxay leeyihin ma 5 sano gaajaa baa la gelaya bay ku leeyihin. Si barwaaqo loo galo dadkan xilalka yaan laga qaadin, qof yaan xilka laga qaadin. Waa inan gumeednimo, wanaag baa laga shaqeeya. Nelson Mandela markuu waddanka South Africa qabsaday, isagoo slave traderka loo xidhay oo 23 sano xidhnaa, wanaag buu ku bedelay. Dadkii muulayn caddaankii dhibaatayn jiray, wanaaggiibaa South Africa hore markaa ku gaadhay. Haddaad iminka tiraa dekeda u yaacdaan oo habeen dhowta qaar baan soo qabtay kulaha madaxtooyadaan ku digaafaynaa ee dekedaan ku digaafaynaa, meel walba waan qabsanaynaa, waa qalad. Aniga waxaa idinku taageeri maayo, waxaa idinku taageeri maayo. Muusena haddii aan farteenna ku bedelnay oo 7 sana halkaa u fadhiyey, mujaahid weyn baan ahaa, raggii riday baan ahaa, soo mad garan, raggii riday baan ahaa. Nin waxaanay Garxaj soo cidagalaa oo laandheeraha, anigaa Muuse Bixi riday, 7 sana halkaa u fadhiyey. Dadkiinan Muuse Bixi mabaydin ridin idinku, ilaa Facebook ilaa YouTube. Bal Garxajis, magaca Garxajis ku qor, Mawliid baa ku soo baxaya. Caan caan dhalay baanay waryaa. Muusaan wallahi dhibaatayna ina Cadar buu noqonaya Muuse, ina Cadar buu noqonayaa haddii Muuse saa loo eeganayo. Ma fahamti? Waar wuxuu doonaha qaataniyo. Siraaya iyo raggii ka horreeyey baa waxa weeye dowladda Daahir Yaala soo qabtay, Siraaya Ilaahu naxariisto oo soo qabtay. Nin walba uu soo shaqeeyey, lalama xisaabtamay. Muuse lalama xisaabtami karaniyo. Madaxtooyada ninka waa ka hiilinay, salle xalay oo abtiyaashii degaan baanu cod ka helin oo la yidhi Muuse naga tag, Muuse waa dhibaataynaynaa, Muuse sanaan ku samaynaa. Lama dhaaban karo Muuse niyo. Xilalka Ciise Muusena faraha laga qaado. Dekadaas dekeday joogaan soo ma? Haddii kale Ciise Muuse marna waxay geli doonaan buurta, maxay, buurta Gacanlibaxna dee way degaanoo meel bay ka degaan, xaggana kusoo dhawaadeen. Buurta Sheekh hadday noo galaan Ciise Muusena lagama saari karo. Waa wada daanyeer, waa monkey family baa la, monkey family ayaa la dhahaa, lagama saari karo. Marka waxa weeye nimankan hadday dalka saa ku dhaafeen oo ridnay, yaa laga sii daba qaylin. Waan yaabay xalayto siday u muusanaabayeen. Wallaahi billahi tallahi iminka waxay soo wadaan, ma garanaysaa, shir bay soo wadaan. Dacar Budhuq baan ku qabanaynaa, Biyoole baan ku qabanaynaa, waxaan ku qabanaynaa meesha maxay buuraha Laaliis, sharar bay wadaan. Way soo imanayaan iminka, waxay u yeedhanayaan Arabkiiba u yeedhanayaan, ma garanaysaa, waxay u yeedhanayaan Samaroontii, wixii oo dhan bay u yeedhanayaan. Marka waxa weeye adeer, sidii Cabdiraxmaan Tuur meesha yaa laynala qallibine, meesha hawaalina, ha dacaraynina, aamusa, aamusa, heesahan badanna iga daaya. Qof ma arki kara Garxajisa oo hees isuga duubi kara. Farxadda aad iyaa loo muujin, hal aamuso, hoos u qosla, hoos u qosla. Haddii kale intay xanaaqaan Anigu ilaa caawi mee qoslaya, anoo qoslaya ma aragteen iyo wax soo dudubay. Hablahow, iga daaya heesahan. Maxay heestii Ilkacsi? Maxay heestii saxane lagu riday? Anigu heesta ma garanaysaa? Muuse tegi maayo. Ninkii 5 habeen ka hor baan ka hadlay oon ku urniyo heestaasi macaaradkao dhan heestan ka xanaaqna waa heestaasaan, heestaasay qalbadu naga jabtaa. Muuse tegi maayo. Wallaahi anigu waan shakisanaa, wallahi